حبيب القلب، يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu yahay dhammaantiin meelbo dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Cumar Krish muxuu dhahay? Cimaamadda ma aragtay waan ka qaaday, aniguna maantay hilfaha ayaan u qaadi doonaa, laakiin raggan hilfaha u qaadi doono ma aha ragga wanaagsan oo aqliga u saaxiibka ah, laakiin waa ragga maaragtay doqomada ah oo maaragtay aan aqligaba lahayn oo dumarkaba ka aqli badan. Dumarkii ayaa ka aqli roon. Waxay uga aqli roonta waxay tahay, waxay leedahay: "Waan kuu jeedaa inaad recording aad ku haysid, laakiin anigu waxaan raadinaa waxay tahay danaha qoyskeena iyo ilmahaas." Bal Ilaahan kugu dhaariya, nin aqli leh intaas muu sameyn lahay? Ma sameynayo. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro, arrimaha social mediaha laysku fadeexaynayo, special la fadeexaynayo dumarkii ayaa sanooyinkan dambe soo batay. Okay, hal iyo laba ayaan kasoo qaadi doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro, oo tusaale ahaan aan usoo qaban doonaa, kaasoo ah in gabadhan maaragtay soojkeedii recordinga ka dabahaya iyadii caruurteeda, the number one. Number two, kaasi waxay noogu taagan tahay ragga maaragtay dumarka iyaga soojajkoodii ee macal ilmihii waxyaabaha fadeexada la dabagalo ilaa iyo UK, ilaa iyo Yurub. Ilaa iyo Yurub waxaa laga sheegayay gabdho maaragtay maxay ahayto la qabo oo abuserkaas lagu hayo. Tan kale, wiilashay dumarka marka hore wada sheekeysanayo in ay u wada sheekeysanayaan inay guurkooda ka wada hadlaan, intay guurka ka hadlayaanna interruption u yimaado oo labada qofood dabeecadahoodii iskeeni weyso. Maku dhahay gabadhu way dabeecad fiicanta, wiilku wuu dabeecad xun yahay? Maku dhahay, maxaa la dhahay isha, gabadhu way dabeecad xun tahay, wiilku wuu dabeecad fiican yahay? No, anigu intaba way isoo martay. Gabar gardaran dhahays waan garaan leeyahay, oo markii hore aan garteeda aan maaragtay gardaradeeda garab aan ku siina, kabacdi markaan arkaan ku dhahay: "Saaxiib, ma jirto, waa gardaranta, gardaradaada qiro." Oo markay gardaradeeda qiratayna dareerkeedii maaragtay saas ugu badbaaday. Dhowr qoys way isoo mareen oo kala duduwan oo mid walbaba weji gooniya leh. Okay, waxaa jiri doonto maantay walaalkeen CK kelmado uu soo qaatay inaan soo qaato oo maarkino meesha aan soo dhigay, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waana ka dalbaday, maxaa la dhahay ii sheeg, in maarkino aan isticmaali doono. I don't know inuu arki doono messagekayga, I don't know inuusan arki doonin, laakiin please Chris, haddaad aragtid maaragtay islaantanoo meeshan kelmadahaaga soo dhigto kale, please oo ku baryaha, maaragtay anigu dagaalka ma jeceli, reer ee biyaalan iska ahay, markano ii qalay afahanta soo maahan, qalada iigu taag. Okay, anigu waxaan jeclahay samaha qoysaska Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay gabadha Soomaaliyeed happy inuu ku noolaato. Waxaan jeclahay wiilka Soomaaliyeedna happy inuu ku noolaado. Ma jecli wiil laga gardaran yahay haddana maarkino gardarada la siinayo, gabar gardaran in gardaradeeda la yiraahdo way garay leedahay. No, ma jecli, anigu ma jecli gardarada, ma jecli ruuxa laga gardaran yahay. Wallahi inaana been idiin sheegeynin. Maantay hooyaday iyo adiga oo ruux bini aadanoon aqoonin aad iska hor timaadaan, hooyaday kaa gardaran tahay. Adduunka ruuxan ugu jeclaha waa hooyaday. Hooyaday haddaad iska hor timaadaan, hooyaday ay kaa gardaran tahay, adaan ku raaligelinaa, because adigaa lagaa gardaran yahay, adaan kula jiraa. Hooyaday runta oo sheega: "Hooy, waad gardaran tahay, please qoftan aad maaragtay uu maaragtay apologize samey," ayaan leeyahay. Aniga qof noocaas ayaan ahay. Tan kale, gabdhaha aniga friendka aan la ahay oo markaas friendka igula xirto, inta badan iyaga iga goosto. Maxay iiga goostaan? Waxay tahay mar alla markii xan ay ii keento. No, waxaan dhahaa: "Xan maa ii keenta? Ha, ani maa wax laiga sheegayay? Ha, maxaa marka hore meesha aada oga hadli weysay? Anigaa iisoo sheegin wax aniga la igu sameynayo." Gabdho badan Ayaan ku kala gonay. Aniga ma iisoo sheegi kartid wax aniga la iga sheegay. Armaad meeshii intaad joogtay aad maaragtay tiraahday, "Okay, hadday iyada maqanta anaa joogo oo saaxiibaday ay tahay." Hadday waxaas xitaa ay samaysay xitaa, stop, period, joojiya. May, waad dhegeysanaysay ama waa la heeloonaysay, soomaan? Oo waad u jiibinaysay, ama waad dhegeysanaysay ama waad u jiibinayso, farxadiyaa la heesa, haa, waa runtaa iyo aad la dhehayso, soomaan? So now ha ii keenin hadallada mujeedaa. Waana u sheega, waxaan dhahaa, anigu ma jecli ruux bini aadana. Qofta aan la soconayo waxaan jecla danaheena. Iblay maantay meeshaasaan shopping soo samaysana, let's go. Muxaadaraan aadayna, let's go. Meeshaasaan aan mall hebelan tegayna, farxadaan soo qaadanaynaa. Meel heblaaya for sale laga sheegay, meeshaan saan waaye, guriga maanta saan iga waaye, wallahi daahiyadan xoogaa maarkino waan waxeeyey maaragtay si aan u habay, bal ii sheeg. Friend waxaa la yiraahdaa labada qofood daacadda isku ah, garab isi siinayso oo qofba qofta kalena sirteeda qarinayso. Mi fahantay? Maanta dhibaatadaas ay haysato, abaayo, ka waran? Maxaan sameeyaa? Bal ila tali. Taasaan aniga waxaan u aqaanaa saaxiib oo haddii maaragtay beritoola hadalkaas ana igu soo noqonayn. Ani hadalkaas haddaan adiga kuu sheego, waxaan ku ogaa inaan adiga kuu sheegay, soo mahan? Laakiin hadduu iga daba yimaado, micnuhu waxay tahay you're not safe, safe ma aad tihid. Aniguna hadaladaydu safe ma noqonayaan, because waxa waaye meelahaas ayaad dhigdhigaysaa. I'm not that person, qof saasa ma aan ihi. So marka waxaa jirta waxay tahay mar walbaaba dhibanaha ayaan la jiraa. Okay, Cumar Chris wuu ka qaadiyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, cimaamadii. Anigana waxaan ka qaaday macuustii, shaalkii, because taasi waa dhaqankii hidaha iyo dhaqanka aan u lahayn ee Soomaaliyeed. Shaalka, go-a ama cimaamadda ama maaragtay macawiista, intaba waan ka xayuubiyey oo waxaan dhahay, nin yahow, maadaama saasaad ku dhaqmaysid, surwaal iyo shaati soo gasho. Waayo, laakiin markaad jidka maraysid oo lagu arkay inaad iskiini aad tahay, then waa lagu fahmaya inaad Soomaali tahay, ma fahamta? Laakiin dhaqanka iyo cultureka ha xiranin. Anyway, waxa waaye waxaan sheegaa maanta aan rabaa inaan ka hadlo. CK wuxuu dhahay gabadha maaragtay intay ku jeceelkeeda ay ku jeceshahay, haddii faamiligeeda xitaa ay kugu diraan, faamiligeeday nacaysaa, aday ku jeclaanaysaa, markaasayba kusii jeclaanaysaa. Is that true? Yes, absolutely, it is true. Waa sax, waa hadal sax ah oo aan ogsoonahay inuu sax yahay hadalkaas. Gabadhu maalin bay ku naceen, maalintay ku nacdana lama soo marsiin karo. Laga yaabay hadday caruur kuu hayso oo reer kuu dhaqaysay inay tiraahdo waa nacay, laakiin aabahood, ilmaha aabahood wuxuu dhaamo maleh ku hay. Way jiraan gabdho badan raba inay reerkooda dumiyaan. Dhahay, waxyar kuu sheegaa baaya, reerkaaga intaad dumi lahayd ya dhaqo reerkaaga. Caruur soo maysid? Shan caruur ma haysaa? Saddex ma haysaa? War saddex, laba xitaa haddaa haysid, ma ahan in maaragtay aad baxdid, nin kale aad guursatid oo aad maaragtay ilmihii islaameed aad ku haysid. No, ilmaha waxay safe ku yihiin aabahood. Ha u xumaado, u keen. Raggu marka waa labo. Ragna waa Ilaahay oolad ha iga siiyo, haddii ilmahaasna uu danaynayana waa kaasahaa. Ragna waa rag mustaqbal iyo aayo u baahan. Ragga mustaqbalka iyo aayaha u baahan, ragga wan wanaagsan waa raggaan dhahay, mataqaanaa, indhahooda ka ilaali xumaatada, sankoodana waxa uraya ka ilaali, afkoodana wax macaan ku gur, dhagahoodana waxay ku raaxaystaan ku shub, oo ah qoolka wanaagsan. Laakiin ragga sidaan ah, ragga bilicda guud iyo barashada habboona, haddii codkayga maaragtay uu taniga idinku noqdo, miraayadaha idinka jejebiyana raalli ahaada, laakiin xoogaa maarkano qiiraa ii geenayso. Aniga asxaabta heesta ma ihi. Waxaa waa mataqaanaa, waxaan aan asxaabo badan maarkino oo gaardiyaan aan gadaashooda weli xataa soo jooga, xitaa maarkino inta ugu codka xunne ayaan ugu sii liitaa. Marka xoogaa iska adkayso, laakiin waxyaabaha qaarkood qiiraa iga keento. Ragga bilicda guud iyo barashada habboona, Markay kula balamayaan iyagoo bilowdiyo bunduqiyo rasaastiyo bala ku qarsoonaynin, baashaadka joogtana baraadkuga dhawan, shabeel bara madoobiyo libax baabulow kala barana warya beentiyo runtiine, beentiyo runtiine, beentiyo runtiine. Yes, ya hadduu codkayga maarkino tana kow, laba, saddex la dhahayana dawan idinka raaligan, laakiin intaas xoogaa qiira igu qabatay. Way fahamta samaha? I know maalinaan maaragtay qolka Umahaati Nuur anaa kan maaga ka qaad heestan xoogaa weli xataa oo aan saxsaneen, laakiin hadda waa soo sax, waa soo bartay ayaa maaga inaan qaado heesti. Markaasa Bariiro, maxaa kugu dhac? Ma oynaysaa? Ma walaahi ma oynayan, waa idin heesa, maxaa idinka qaldan? Heesa maba taqaanid, tan kale inaa oynaysaan kuu malaynayna. Hoos heesta horta waa soo bartay maano, iga soo saxa haddaa xitaa maarkino heesta ay maaragtay ay iga qaldan tahay. Anyway, ragga bilicda guudiyo barashada habboonaa markay kula balamayaan, alla macaan badanaa markay kula balamayaan, xabiibi xayaati ku dhahayaan, laakiin markay guriga ku keenaan xaraara xaraara, sibir sibir way ka xaraar badan yihiin. Okay, sibirka markaad si qaldan cuntid calooshuu jarjaraa, waana loo dhintaa. Ragguna waa sidaas, iska ilaaliya. Okay, ragga maanta aan hilfaha u qaadaya waxay tahay, anigu ma caynayo rag, waxaan u caynaynin, waan dhalay, way i dhaleen, way ila dhasheen, bilaa caleeg aadan u jeclahay ragga Soomaaliyeed, laakiin iyagaa xasaasiyada nagu kaagacinayo markay sidii marwaxadii oo kale maaragtay meel walbaba ay lulanayaan. Weli xataa waxaa jirta marwaxad edab iska laho maaragtay oo haddaad bareyska gelisid uun kacayso, mii fahantay? Laakiin marwaxadaha maarkino oo hawada bitiso fudaydka maaragtay, haddaad meel surtid hawadii awadaysa moogtada se waxay leedahay barrag. Ragga markuu sidaas nagu noqday marxad aan u baahnayn in la shido la daaro. Gabdhuhu waa tii bareyska la gelina, markii la bareyska ee kuleelka ay aragtay shaqahe marxawaxadeeda dhay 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 dhay. Laakiin oo nino hawada maaragta uu iskala socoyaa waay. Ragga noocaasaan haystaa, ragga wanaagsan kuma jirto. Okay, warheedhe, Soomaalida dhaqanay caaday laheyd. Siikeeba kasoo hadla, wuxuu yidhi ragga reer magaalka ah oo maaragtay Muqdisho shukaansiga kusoo arkay oo kusoo shukaansaday, jaaniska u helay, kuwaas waa reer magaal, waa is afahmaysaan. Haddaa is afahmi weysaanoo kala dhaqaaqdaana ma kuugu soo saqajaamayaan. Laakiin kuwan, what the heck is going on? Kaalay, I mean, dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay, way fahamta somaan? Gabadha haddaa calool jileecsatay oo calool jileecaad ku aragtay intaa la socotay, kana iisoo dhig aad u dhigdhigtay oo mas aad ku noqotay ya oo maaragtay mici ku maaragtay sunle eh haddaad noqotay oo ay kuu ogolaatay in maaragtay saa doontid aad ka yeelatid, aawi xishoodkii? Maxaa kugu wata in maaragtay aad mujtamacii aada la qaybsatid? Maalin dhaweed wiil aan aad iyo aad isugu fiican oo walaalkay ah ayaan soo wacay, qadkiisa kolkiisa waa misgareeyey, dan haddana waan ku celiyey. Markaan ku celiyey wuxuu yidhi wax yar aan kuugu soo celiyo, muddo maqan wuu isoo wacay, sorry waan kaa soo daa. No, it's okay. Wuxuu ka hadlaya gabar musawir wiil u dirtay, musawirkii adduunkao dhan ku faafiye, adduunkao dhan ku faafiye. Okay, warheedha, gabadha shalay waad la sheekeysatay, maantay ama adaa nacda ama iyadaa ku nacday, for somehow waa isfahmi weyseen, waad kala tagteen. Waa intaadan isgursanina ka hore is afahmi weyseen, waad kala dhaqaajiseen. De faraha ka qaad, iyadaba farahay kaa qaaday, farahay kaa qaaday. Faraha waxay kaaga qaaday, u fiirsayaa, Masawiradeedaa qaadatay. Bal fiiri, waxaad geysay social mediaha. Way aamustay. Xishood, ceeb meel la gasheelo ay ka sugaysay. Adoo intaas ku samaysay ayay waxay kuu quuri weysay gabadhii Soomaaliyeed in booliiska 911 America 911 albaabka one second laguu soo qoray. What's going on? This is what I have. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, mentally abuser. Mentally abuser sharci baa u yaalo, mentally abuser. Oo haddana mataqaanaa, hey hey, ani waddanka wax maba ka sheegay oo maanta waddanka waxaa mataqaanaa nin waddankii joogo waxyaabahaas maba sameyn kariyaba. Wuxuuse u sameyn kari mataqaanaa, abo walaashay maa ku cayaartaa ama midka dariska leh aa dhahay gabadha dariskeena maa ku cayaarhaa, ka baxa bal hal xabale lagugu qaboojina dhish. Ha maba sameyn kartaan dadkii samaan, laakiin kuwa inta jooga ya war dumarkii ayaa maaragtay idinka xishoonayo. Dumarkii ayaa waxay idin siinayaan jaaniskii oo maaragtay free aad ku noqon lahaydeen.
Annaga dumarkii markaan Ameerika tagnay wayna abuse garayaan, kushiinka galayna yirahdaan, dharka dhaqayna yirahdaan.
Abaayo, wallaahi bilaahi, naagaha Ameerika maaragtay waa nacay, ma jecli. Een Afrika baa joogta, ha wallaahi waa ku imaanayaa, waa ku guursanayaa. Naag Ameerika joogta maxaan ku falaa? Ha, naag Ameerika joogta saan waaye. No, you liar. You are such a fat liar. You know why I such a fat liar u tahay? Adiga iyo xaaskii shaqaad aadeen, 8 hour iyo 8 hour ayaa soo shaqayseen, waa isla timaadeen guriga. De markaad isla timaadid, walaalkii qaali, meesha maxaa kaaga cad? Gabadhii inay kushiinkii gasho, caruurta hayso, adigana aad TV-ga hor fadhiisatid, aad fiirsatid. Goormeed kushiin gashay? Goormee dhardhaqday? Goormee howl qabatay? Nahaab oo beenlow ah ayaa tahay. You know what? Ninka sharafta leh oo intaas qabto oo u quuro walaashiisa, u quuro gabadhan faamiliga ay yihiin, u quuro in maaragtay dhibka ay ku jirto la qaybsato, waa dhib ilan 8 hourka adiga aa soo shaqaysay ayay soo shaqaysay. Gurigiiyay timid, ilmihiiyay haysaa, kushiinkiiyay gashay, gurigii hagaajinaysaa. Dee ninka aqliga leh oo damiirka leh oo jeceel haayo wuu u naxaa. Wuxuu leeyahay, "Xabiibti, aniga kushiinkii ma aqaan, laakiin meelaan kuu xaaxaaqa, ilmihii homeworkan kala shaqeynaa, kii isbitaal raba anaa geehay." Wuu istaaga. Waryaa, nabigan calayhi salaatu salaam maa ka fadli badan tahay? Sagaaluu qabay, sagaal, sagaalkan wuu caawinaye. What are you talking about? What are you talking about? Ninka aqliga leh, way jiraan rag iyagoon la dhihin kaale kushiinka gal, markay arkaan gabadhi naxayo, wuxuu leeyahay mataqaanaa wadno damqado, jir xanuuno. Wuxuu ka damqanaa xaaskiisii kushiinka galayso, laakiin oo sawir leh asigoon wixiiba loo dirinba yah masaaba kuu imaanayaba. Horta hore mar alla markuu shaqada kasoo baxo intuu taagan yahay mataqaana Starbucks iyo meelaha fadhi ku dirarkaa iyo gabadhi markay tiraa, "Walaalo, maxaa kugu dhacay? Ilmihiisaan waa kana cashaan kale."
Rag baa isdagaalayaan.
Kale celina rag intaad iska dagaalanaysaa, fadhi ku dirara meeshaas ku joogtaaye ama naaga musaska kula jirtaaye, intee ow dabaalow intee? Ma fahantay? Taasi waa gaarkeeda. Waxaa jirta marka gabadhii isxaanay idiin samaysay, waad cayseen, waadna cayseen, gabdhihii Afrika joogaad nagu cayseen. Ha naagihii saan waay. Adaa loser eh. Nin horta hore ka cabanaya inuu kushiin galo, ka cabanayo inuu dhar dhaqo, ka cabanayo inuu ilmihiisa korsado, waa loser. Kaasna shaqa maba haystaba, maba haystaba. Waa la yaqaanaa kuwan dhaha hebel ha maxaa beryahan maarata ma soo xarootay? Ha wallahi waan xaroodaniyaho. Meeqa haysataa naagta u xarootay? Waa saas ya, wallaahi afartoo way haysataa. Taas caanaheeda wuu yaryahay iyo macmacaankeeda waa lix iyo toddoba meelahaasaa la gala. Maxaa kaa qaldan? Wallahi hadeertaanaa raadina raadi. Adiga ka waran? Aniga sideed sanadkan wayba iigu jirtaa, sideedaan hayaa jiiska iyo caanaha iyo maaragtay Maaragtay, maxaa la chocolate-ka iyo yogurtka iyo fridgeka ilan food stampigiya lagu soo garaa bilaa xisaab. Mii fahmino? Naga tago dhaa baryaha. Aan waxaan rabaa inaan isu soo kaba camanka soo kukuso. Markaan suuq hebel aan tago, gabdhaha saas ay ii fiiriyaan. Adi laakiin abaaraa gashee, adaaba dhiigga lagaa dhuuqanaa. War oo naga tag. Ragga noocaas yiraahdo waayo ragga caytamo. Abaayo, Afrika maa joogtaa? Waa ku guursanaa. Gabdhihii Afrika joogan way idin barteen. Waxay ku barteen, mataqaanaa, waxyaabaha aad sameynaysaan oo falkinaysaan, in gabadhii marka hore aad inaad tagtaan, dayn gal, maaragtay, dayn gal oo maaragtay anigaa bixinaya. Markaad hadhowdii timaadidna aa leedahay subo kusoo fadhiisa, telefoonka dhanba aad ka bedelta. Halkay kaa raadinay maskiintii boqolaal cabaaday dhahay: "Abay, cunugan haya nin magaciisa hebel hebel la yiraahdo oo gobol hebel jooga." Ii raad. "Abay, aniga gobolkaasaan jooga, wax ma raadi kar, please BBC da iyo meelahaas ka raadi iyo VOA ga ka raadi, meelahaas ka baafi, YouTube barkada ka baafi iyo Facebookyada." Ninka noocaasa ayaa beri ii yimaaday, i guursaday, imana furin, imana dhaqin, ilmaha u haya, cunugu iga dhalay. Waa kaasaa teleefoonkii goosta. Dheh dheh, soo gal meelahaas ha laguu soo raadiye. Marka ragga noocaasa ayaa haddana waxay sameynayaan waxay tahay gabar iska maskiina oo qalbadda ay ka soo xadeen oo ay guursatay oo ay u isxaan fashay oo maaragtay ayaa haddana isxaan kale ay usii sameysay oo ah isxaanka ah ceebteeda markuu bannaanka soo dhigay, 911 ay u qaraaci weysay, ay ku dalba weysay, ay dhihi weysay: "Aniga ninkan wujeedaa totally-ba wuxuu igu hayaa mentally abuser." Keebaa mataqaanaa daran, mentally or physical? Mentalka ayaa daran, waayo mentalka ruuxan waxaaba laga yaabaaba inay waalataba. Mentally abuser oo ninkan igu hayaa aa lagu leeyahay. Ma fahantay? War iyadiyaa saas loo koolkoolinaa, la koolkoolinaa. Horta Soomaaliya idhi, Soomaaliya dhaqan iyo culture aad taalo, ma fahantay? Kirifkiriftii horena maba taalo hadda. Waxa waaye kii maaragtay edabiyeelo waaye, edabaa loo sameynaa. Americaa la yimid, Yurubaa la yimid. Aniga Yurub ma aqaani, laakiin America CK muxuu dhahay? Xayawaanka ka maaragtay ka abuteeri badan abo. America eyga ayaa sharciga number one iskale. Yaa ku xigta mataqaanaa? Dumarka ayaa ku xigo. Yaa ku xigo kalma ka sisa? Caruurta ayaa ku xigto. Ninka meesha dhanba mala soo gelinba, lama soo gelina. Ninka meesha maba ku jiraba. Xuquuqda America saddexdaas ayaa iskale. Ma idinku tumanaa? May. Miidan dhahnaa: "Waryaa, howsha guriga iga qabo"? May. Haddii aqli Ilaahay ku yeelo qabatid, dee waa kaasaha walaalkii jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiikum aan idin leeyahay. Laakiin markaad doqon aad noqotay, waan isnaqaanayo, meelaha Starbucks iyo meelahaas aad taagtaagan tahay, maad u isxaan fashaa gabadha markay walac tahay, markay dhalayso, markay maaragtay ii sheeg ay walac tahay, markay xanuunsan tahay? No, no. Waxaa jirta waxay tahay gabadhii markay foolanaysaba marqaanaa la aaday, jaad iyo shiishada meelaha lagu cacabooyaa. Tiya caawa foolanoose, aaway inaad garabkeeda taagnaatid ama ilmihii kale haysid? Ilmihii kale waxaa haayo dariskiyaa haayo, lagu dhibaa. Waa ilmaha adigaa dhashay aad dariskaa dhowda. Cunuga markuu weynaado wax barto: "Wari anaa aabahaya, mii fahanta? Aniga aabahaya ya aabahaa baan nahay, yes, aabihiisaa tahay." Laakiin shal hooyadiis markay foolanaysay dariska ahay, where are you? Where were you? Where have you been? Tell me. U sheeg ama isaga u sheeg. Waxaad tirahdaa: "Maalintii lagu dhalayo, maaragtay, ama maalinta hooyadaa dhalanaysa, maaragta, waxaan joogay meel heblaayaan joogay." Gabar hadda kahor waxaan xasuustaa dhahda: "Waan xanuunsanahay, waan foolanayaa." Way soo wacday. Anoo foolanayo ayaa telefooninkayga usoo dhacay. Emergency call ayaa isoo gashay, buu yiri. Emergency call? What the emergency call? Okay, so markaa Ka waran bal Ilaaha idinku dhaariye, ragga waxaan u baahanahay dumarka jaa-ifeeyo. Ilaaha idinku dhaariye, ma soo idiima naxariisano? Ya soo idi number one, soo idiima naxariisano adigii oo soojkeediiya oo ninkii qabaya ya ayaa inaad video ka qaaday social mediaha dhigtay? Inaad damiir aada lahayn, ma doqon baad tahay? Ma devil aad tahay? Shaydaan oo maaragtay, shaydaanku xitaa waxaas iskuma quraanba u malaynaaba. Maxaa tahay? War xaaskaaga yaa camera ka duubta markaasaa social media dhigta? Waay, si kasta xaaskaaga ee u xun tahay, waa ilmahaaga hooyadood, waa tii berigii aad jeclayd, waa maaragtay naagta aad sariirta la seexatidoo maaragtay shahwadaada asturto, qaawanaashahaada asturto, baahidaada ragnimo asturto, baahidaada caloosha asturto, dharkaaga dhaqdo, ilmahaagana kookooliso. Waa gabadhaas, gabadha social mediaha aad dhigaysid. That's right, that is absolutely right. So gabadha noocaas aad u gashay, booliiskuugu wicin. Ilaahan idinku dhaariyay, idinka i fiirsanaysaan, ya kasoo jawaaba, miyaysan ficil khayr u sameyn? Gabadha wiilka la sheekeysatay 911 aysan ugu wicin, aysan jeel aysan gelinin, miyaysan ficil khayr sameynin? Bal Ilaaha idinku dhaariyey, kasoo jawaaba. Ma qaldannaha anaga dumar markaan nahay? Okay, taas waa labadaas shay. Shayga kale aan rabay inaan dhaho waxay tahay, adigu damiirka hadduu kaa tagay oo intaasoo dhan aad soo samaysay, yah, oo wax alla waxaad doontid gabadha aad ku sameynaysid, ma ogsoon tahay markay gabadha caruur ay kuu dhasho inaadan waxba siinin oo ragga dumarkooda wax siiyo ee 1, 2, 3, 4, 5 la tirin karo? America waa la tirin karaa ragga maaragtay siiyo. Waa rag maaragtay Ilaahay ka cabsoonayo, waa rag damiir leh, ragga awlaadooda wax siiyo oo maaragtay America inay tagaan ay recordka isgeliyaan si waxay u cunayaan iyo wixii awlaadooda ay kusoo korsanayaan xalaal uu ugu noqdo. Laakiin ma ogsoon tahay gabadhan inay kuu aamustay? Okay, America waxaa jirta sagaal number oo qofta uu leeyahay, sagaal number oo qofta uu leeyahay. Sagaalkaas number plus ama ID card ha lahaado ama ha lahaado driver license ha lahaado, asna number ayaa ku qoran. Numberkaas iyo sagaalkaas number markii lagaa qaado, ay gabadhu ay kaa qaado, ee qolada ay u gudbiso welfareka, ay tagto, ay kasoo qorto, maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, child support, inaadan kibraynin oo aadan buteeri iyo awood aada sheega karaynin, waayo shilinkaagiioo u jeedid ah in jaf lasoo siiyo gabadhii iyo macal ilmaheedii la siinaa. Way fahamta soomaan? Gabadhii waa diiday inaad biishid, way kaa aamustay. Waa diiday in recordka ay ku geliso, way kaa aamustay, waa u sabrahay dhahday. Waa diiday biilalkii guriga inaad baxsatid. Waxaa tiri dowladda waxaad ku tirahdaa, aniga nin ima qabo, single mother aan ahay, dhaqsanaya, guriga free ha ii ahaada, raashinkana free ha ii ahaadaa tiri. Waayahay ku tiri, way kaa aamustay. Intaas waxay raadinaysaa wanaag iyo raadinaysaa iyo inay reerkeeda dhaqato iyo in ilmaheedaas aabahood ay haysato, reerkeeda ay dhaqato. Way kaa aamustay. Waxay tiri afkeygoo zib maaragtay xiro, bal yaan lagu dhihin reerkan adigaa burburinaysid, reerkan adigaa burbur u horseedaysid, yaan lagu dhihin. Wuxuu ku dhahday ilmihii waa xanuunsan yihiin, hebelna wuxuu leeyahay balan, please tag. Naya, anigu ma tegi karo because ani aad misku qornin. Waayo ilmaha iskuulkooda tag. Nayaa, ma tegi karo. Haddaad iskuullada tagtid Soomaalida, ilmo aaba ilmuhu aabba ma qabaan, aabbana way leeyihiin. Haddaad isbitaalada tagtid, ilmuhu aabba ma qabaan, Aabana waa leeyihiin. Waayo, ninkii markii iskuulkii lagu arko, laguna arko isbitaalkii, wuxuu ka cabsoonaa in la yidhahdo naagtaa la degan tahay. Maya, America sharciga u yaal waxay tahay ilmuhu xitaa haddaysan meher la-aan aysan ku dhalanin, iyaga meher la-aanay ilmaha iska dhalaan. Marka ilmihii ay meher la-aanta ay ku dhasho, ninkii uu cararo oo ninkii uu ka tago, ay single ay tahay, wuu caawinaa markay isbitaal ay leedahay, markii ilmaha. Wallaahi Ameerikaanka kuwooga ugu dulisan hadduu ogsoon yahay cunugan inuu asiga dhalay, ay naagta ay tiraahdo inay wacdo hebel, anigu shaqaan leeyahay ama balanaa meel ku leeyahay ama ilmo kaloon haysto oo ama aabagaar ama nooc kale ayaa wax saas iga ah, cunugeenii ani adiga naga dhexeeyo hebel ahaay, maanta iskoolkiisa balan ayay waalidiinta leeyihiin, maanta isbitaaluu balan u leeyahay, maanta meeluu banooni u leeyahay, please ma iga kaxayn kartaa? Yes, waan kaa kaxayna. Wuu imaana, wuu ka qaadana. Wuxuu ku leeyahay naagtan waa necbana, ma arki kari, laakiin ilmahayga waan xanaaneysana, meel al meeshay doonaanaan geysana. I'm your father. Ninka guriga jooga isna your father uu leeyahay. Intaas wuxuu ka gubana ninka guriga jooga inuu yidhaahdo I'm your father. Cunugaas baa nin kala sheegtaba I am your father uu leeyahay. Wuu wadaa, wuu kaxin, meel al meeshuu rabuu keenaa, wuu soo celinaa. Haddii xitaa naagta ay diido, maxkamaduu la saaraa. Wuxuu leeyahay aniga ilmahayga anaa dhalay, waxaan u baahanahay maalmaha ay offka yihiin inaan maaragtay aan ilmahayga maxay ahato aan meeshaan doona la aado, maalmaha aniga aan offka ahay soo wato, labadaas beri aan offka aan ahay inay ila joogaan. Asaa iskuulka ka wadanayo, gurigiisuu geysanaa, iskuulkuu subixii keenaa, wuu ka qaadaa, maalintaas dambe baska ilmaha gabadha gurigeedii u keenayaan. Maxkamadda soo saxiixiso maa labadaas maalmood uu haysto meelay taagan yihiin ma soo istaagi karayso. Haddii ilmahaas wax yar ku dhacaana, inta labadaas cisho asiga ay ku qoran tahana asaa responsibilityga qaadayo. Waayahee dadkii oo maaragtay diinta aanan haysanin qaarkood haddaad tirahdid diintee haysataa, diin ma haysti ay ku leeyihiin. War dadkii diinta aan haysan markay saas ku dhaqmeen, adigii diinta haysatay aawe? Adigoo dhaqan iyo caadada lahayd aawe? Aawey ilmaha? Mawaadan ogeyn inay kuu baahan yihiin in aad tarbiyeysid? Because hooyadii markay stress ay qaada, ay u qaaday adiga madaxaaga oo aad ku cidlaysay, ilmihii waxay ku korayaan hooyo ooynayso ayay kusoo ag korayaan, soo mahan? Hooyo ooynayso markii ilmihii ay kusoo ag koraan, dee ilmihii jixin jixin mal kuu yeelanayaan. Hadhowdii ay ku leeyihiin wiilal badanoo waxaa jirta idhaha gabadhii aan maaragtay kala tagnay, maxaa la dhahaa isheg, waxay tiri ilmihii igu dirtay, ilmihii waxay leeyihiin "You're not my father." Walaalkay, are you sure? Yes. Ha, waa kanaha. Gabadha mala hadli karaa? Haa, la hadal. Gabadhiyan waa abay, seetan fiicantahay, nabad abayo, waxaan rabay inaan wax yar aan ku weydiiyo. Haye walaalay, ilmaha soo uma fiicna aabood, haddaan qaldanahana iga raalo aho, laakiin abaayo ilmihii in aabahood ay isbartaano, aabahood uu wato. Waad muraara dilaacaysaa, jiha kale wejiga kuu saara. Waxay ku leedahay abaayo may, ninkan wax oo ilmihiisa ka ogsoonyaa ma jirto, beenuu kuu sheegaa, ninaa i guursaday, wuxuu rabaa in uu gurigii yimaado. Gurigayga imaanin, ha iga soo gelin, albaabka soo istaag, ilmahaaga haddaad doontid wado. Laakiin ma rabyo inuu ilmihii wato, ilmihiiba in lagu sawiraba maba uu ogolo. Waxaan dhahay okay, waxaan xasuustaa kuwa inta magaaladan isla joogna, kuwaa maalin isku balamiye, bal iska hor imaadaan dhahay, aniga ha iwaalinina, ilmahan Soomaaliyeedna ma rabi inay ay dayacnaadaan. So marka labadiinu iska sii horjeetaan. Gabadhi waxay tiri walaalka abaa dhegeysay, tiri wiilkan su-aalaan weydiinaa. Haye, firin biyaan qaatay, firq stop, firq adna stop. Hey, maxaa dhacay meesha? Abu waxay tiri su-aalaan ku weydiinaa. Haye, anoo ku dhahay ha furin, ilmaa haysanaa, ilmahaada madaxooda gurigan xitaa u umow, haba i furin, qol gooniya iska deg. Mii diiday? Mii dhahdo geedii xumo uraysa adiga? Waxyaabihii uu ku sheegay gabadhaas I was like, hadalladaas maa ku tiri gabadha? Waa xanaaqsana. Calaa kulli xaalaan dhahay, gabadh intaas kelmadood aad ku tiri, haye, ii wad sheekadaan dhahay. Waxay tiri, asoo kelmadihii igu dhahay ayaa haddana mar kala baryay oon tuugan dhahay, walaalo, soo bax, gurigaaga imo, furitaanka maruurkuu raba inuu sameeyo, ha ifurin, ilmahaaga maygu xooda igu qab. Mayuu jira, may, xaaraam caleyk. Waayahayan dhahay, mar saddexaad maku baryaayay tiri, waa soo go'aansato soomaaliha, iska kee fur, meesha ilmo badanaa joogo, ya ilmo shan ilmood ka badanaa joogo. Wuu furay isla markii, gabar uu la socdo guursada isla markii 2 habeen ka bacdi. Ma laguu mashxaraday tiri, gurbaan baan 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 ma laguu siiye tiri. Ya ilaa naagtu way kuu diyaarsaneede, gurbaanka markii laguu qaraacay tiri, habi soomahiinay dhahda, haa, gabadhi gurbaanka lagugu qaraacayso hadda ma la joogtiday tiri, haa. Dee waxay tiri, anigu markii kabacdi sanad ma aana guursaninay tiri. Sanad markuu dhammaaday ayaan wiil isbaranay. Markaan isbaranay oo aniga ilmahaagii xitaa marmarka qaarkood markaan ku soo waco oo maaragtay telefoonka naagta iigu dhiibaysaa, walaashay waxaan u baahanahay hebel ay caynaysay, waayo adi iska keecay, anigu ninkaaga ma rabee, ee ilmihiisii ayaa xanuunsan, waan u sheegaa ilmihii xanuunsanaya, aniga waa lasu kaay caaye dhahday, waana la raacdeeye. War haddii ilmihii xanuunsadaan, haddii ilmihii caafimaad qabaan, haddii ilmihii baahdaan, haddii ilmihii iskuul aadayaan, haddii ilmihii iskuulka laga soo cordeeye, haddii ilmihii dugsi aadayaan, haddii dugsiga laga soo cordeeye, waxaan go'aan gaaray inaan shaqadii ka joogo, ilmihii aan ag fadhiisto oo aana shaqaynin, dowladda ceer weydiisto, guriga dhahanna haliga bixiyo oo meesha aan fadhiisto. Inta uu orod, inta uu orod, ilmihii laa shaqo ka dhigtay. Dowladda markay ku tiri, maxaad shaqo weysa? Anigii ma shaqayn kari, ilmihii ma ka shaqayn kari tiri, saas ay haysatay tiri, aniga mihiya tiri, jini mihiya tiri, relax aan u baahanay tiri, ma jirto. Inta car ilmihii garabkaan u xirtay tiri, sanad iyo bar markaa mareyne aa la ii mashxaraday. Markii la ii mashxaraday, wiigi ugu horeeyey tiri ee arooskayga dhahday, ma soo wacdantay? I was like, okay, waay maanta u soo wactamay, maxaa ka qaldan? Heblahay, ii waran, ma fiican tahay? Waa fiicanahay, haa. Waxay tiri, waan kaa qabtay tiri, ilmihii ka waran? Ilmihii way fiican yihiin. Ilmihii kuwii la nacay mahano oo naagta loo dhiibayo telefoonka maana dhihinay tiri, shibaan ka dhahay tiri, because I don't want inaan asiga ku daydaysaday tiri, laakiin waxa igu soo dhacaya tiri, ilmihii ka waran iyo ilmaha ma dhalin. Xabiibi, islaan dhahayso ilmaha u hayaa, na anigu ilma ma dhalin. Sheekada saas ahayd. Xabiibi, xabiibi, ilmaha naag dhahayso ilmaha u dhalay meeshaan socdo, waxaan u malaynaya mid cusub shukaansan. Naa mid cusubna ma shukaansanayo, tu horaan u qabana, saasuu fiirin maa xabiibtadeyda, gacladeyda, anigaa ligu bahdilay tiri. Walaal gacays wuxuu doona ha sameeyay, bal ilmahaagiyaa xanuunsan, ilmaha dhashoo la leeyahay xanuunsan. Na anigu ilmo ma dhalin, waa kuu sheegay markaan ku guursanay, waan kuu sheegay, maxaa kaa qaldan xabiib? Anigu ilmo maana dhalin. Ilmihii la dhahay ilmo maana dhalin ma ahano asi kuwaan oo i wareysanayo ilmihii saas ahay ma ahano inaan ku dhahan damcay tiri, haddana waan kaa xishooday. Xitaa one day maku yiri, maku dhahay saas, may ilmahaygaan u baahana inaan arko ilmaha, ilmahaaga waan u baahantaa, imo guriga dalaqa boomay, gurigaan ha soo gelin, ninaa iskale, albaabka soo istaag, ilmahaaga wad. May guryaha intaan kula baashala mayaan dhahay bo, gurigaan ninaa iska lahaan dhahay, abiise amarna maba u qabiyaan dhahay in maaragtay gurigayga gurigiisa nin aan keeno. No, ilmahayga caanihiisii la cabaane, albaabkan ka raacdana iyo amarkaas kuu siiye abo, ilmahaaga caanahooda may cabaan. Marka horaan ani asiga go'aan ku gaarnay, adeer, waxaan kuu sheegahaa gurigan kiradiisuu la baxaa, waa fahantano. Waxaana isla tagnay intaan ani asiga isguursanin, waxaan isla tagnay dowladda kasoo sharciyeeyey, waa fahanta soo maahan, inaan nin qabo laakiin ilmahan asiga uusa dhalin ayaa ii sharciyeysanay tiri, waa fahantano. Dowladdana lacagteeda way isiisaa, asigana wixii Aan u dhalo ayaa maaragtay uu aabbo u yahay ayaa child support iyo biilkiisa ula baxaa. Waa fahantana? Soo marka waxay tiri, "Adeer gaclay, waxaan kuu sheegaa, haa, Ilaahaba nolol raaxa la isoo geliyay, bariiskayga ciidda ha iiga shubine, iga qalay niyahow." Maalintiisaas markaan dhahay, masayr masayr wuu waashay. Haddaalay waxaan fiirsanayay CK oo dhahay, "Naag hadday maseerto waa kanaha." CK, believe me, ragga ayaa ka daran hadday maseeraan. Ragga hadday maseeraan waxay jecel yihiin gurigaaga inay dumiyaan. Warshalaa lagaa daba ooynaya niyahow, maanta adkaysi ma laho. Ya maanta adkaysi ma laho. Anoo ku raacsanayo ruuxii ku rabo raxmad iilahaa weydey. Maanta maxaa laysku sheegaya? CK waxbana bye bye. Wuxuu rabay, dhahday, gurigeyga inuu dumiyo. Mii fahmino heerow, waxa ani adi isla gaarna maxkamad inaan isla tagno. Beentee miyaa dhahday? Maxkamad waxay igu tiri, "Beryaa off ka tahay, sheeg hebel iyo hebel." Labadaas beryaa loo soo qoray. Waxaan dhihi tiri, ani ninkayga gurigayga inuu yimaado marba, ninkaygana maba kala hadlinay tiri, laakiin I don't want nin aniga qabi jir guriga inaan keeno. No way, no way, no, ma jeelaayo. So marka waxaan dhihi tiri, aniga ninkayga ma imaahayo gurigiisa. Kow, ninkan asaa iska leh. Labo, asiga marka waxaa rabaa waxay tahay in ilmihiisa uu kaxaysto hadduu u baahan yahay. Hadduusuu rabina dee albaabkayga yuu iga soo qarqaraacin, banaanka anaa ugu keenaya ilmihiisa. Xitaa jaranjarta yuu soo korin, dabaqa yuu soo korin, banaanka anaa ilmaha ugu keenayo. Koodka iisoo qaraac, ilmaha iisoo deji, waan dejina, afartanka soo saara. Bacdigeed maxaa jirto? Good luck to you, adeero gacli laboobood ilmahaaga. Saas ayaa jirtuu dhahay. Ee dhahday, 2 beri markii aad wadatay naagtaada maku tiri, ilmaha makuugu arki kari, gurigeyga imaanaysaa labada beri, anaa ila joogaysa, ilmahana agtayda dhan ma imaan kartid, ilmaha farxad lasoo qaadanaa. Sheekadaas ma u goysay? Armaan ku dhahay, maxaa maa weysamay dee maanta waxaad iga rabtaa maxay tahay? Maxaad rabtaa ii sheegay tiri. Adi inaad reer dhaqatid, ani kayga dudumisid maa rabtaa tiri. Sheekadu ma imaanaysi tiri. Marka wallaahi waxyaabaha qaarkood haddaan dhaho aan ka sheekeeyo caawa iyo beri iyo beri dambe isaakuun iyo kan ku xiga, kan ku xiga iyo ma dhammaanayo. Waxaan duubayana waa video, laakiin waxaan leeyahay ragow, CK cimaamadii oo idinka qaaday, annaa macawista iyo shaalka ayaan idinka qaaday, surwaalka maja dheero, Faarax maja dheero, surwaalka majaha la taag taag. Waa fahanta soo maahan? Haddaadan xishoonaynin, haddaadan xishoonaynin oo aadan xishoonaynin, dee faraha naga qaad. Ragga Soomaaliyeed ma u naxariisana iyagoo intaas noo falkinayo? Ma u naxariisana gabadha iyadoo awoodi karto? Fiidiya gabadha hadirtaan aan ka hadlayo waxay tiri, waxaan awoodi karaa, he dhahday, jeegiiso dhan soo socdo aniga dam inuu iisoo yiraahdo ayaan awoodi karaa, he dhahday. Wuu diidi jiray tiri. Fiiriya, wuu diidi jiray tiri. Maseerkii ka keenay aniga mala hadlinay tiri. Sanad iyo something, sanad iyo 7 bilood mem 8 bilood iyo intii ka horeysoon isqabnay, shilin asiga uu leeyahay ilmahaas afkooda ma uu saarin. Laakiin maseerkii uu maseeray CKyow, uu maseeray oo maxkamadda u istaagay oo koortiga gabadhii uu ka wacay, uu maagay inuu reerkeeda uu dumiyo, ay tiraahdo, uu yiraahdo aniga uu maxkamadda markii la tagay yiri, anigu waan qabaa, ay tiri naaguu qabiya gurigaas adareeskaasayna degan tahay. Jac ay ku dhegtay asiga horta social securitykiisa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, social securitykiisa oo sagaalka number ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ID-giisa, driver licensekiisa aa laga picture qaata, laga qortay. Aa fahamtana? Intuu socday inuu ilmaha uu u tago soo wato, waxay tiri, adduunyada Ilaahay Jeeg haadaaba ii miday tiri. Waan yaa waxaan leeyahay tiri, jeegan maxay tahay? Waan fiiriye, waa child support. Jeegu tiro badana, tiro badana, tiro badana, tiro badana, tiro badana. Allah, waxaan ka xishoonayay tiri, oo aniga aan ka xishoonayay Bariiroy, oo aniga aan aamusnay dhahayay ha geynin, wuxuu qaadanayo ha qaato. Haddaad intaan caruura al child support aad ka dalabtid, wuuba wiiqanahe, adigana ishiisii kusoo gaarine, faraha ka qaad. Xaq inta anigi intii maarkinoo aan cuqdad i gaarsii lahayd, faraha ka qaad. Ayaa jeeg haadaa ii yimid. Markaas wuri jeegaygii soo xir. Markaas tiri, "Excuse me, foodki la isiinayay, cashka la isiinaya boo layga jaray, beddelkoodii lacagtaadaan qaadanaya." Ha u tag, waxaad tidhaahdaa, "Aniga ma dhalin dheh, ee yaan layga jarin ilmaha, ilmaha lacagta yaan layga jarin." Inuu meesha tago muu dhihi kariya? Ma aan maaragtay ha layga jaro, ma ana dhalin ma dhihi kariyo. DNA testa meeshaan socoto. Okay, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey shaqadii inuu joojiyo, inuu shaqaba aadaba, saanba child support looga jarin, child support saan looga jarin ayuu shaqadii joojiyey. Can you believe that? Oh my goodness, why? Shilinka uu qaadanayay ilmihiisa inuu siiyo ayuu u diidanayay, asigana child support aan looga jarin. Oh my goodness. Shaqadii joojiyey ninkii. Shaqadii wuxuu joojiyey child support ka laga qaaday oo asigu isku malday. Fiiriya gabadha dhibaatada kama imaan, child supportna uma raadin. Bal fiir facal khayrka u samaysa. Asigana wuxuu yiri, waxaa lihi mataqaanaa, god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontida moogiye. Ninkii godkii sireedoo qoro qoday, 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 markaasuu bam ku dhahay. Muxuu sameeyey? Shaqadii ka joogsaday. Naagtiyaa kula soo talisay tiri inay shaqada ka joojiso. Waraa beentay miyaa? Indhalee kasoo hartay. Soco, ku soco hadalka. Waxay tiri, okay, markii intaas marxaladda ay maraysay tiri, oo jeegi naagtii ay kaa weysay tiri, oo aniga iyo ilmahayga aana kaa heli jirnay tiri, jeegi naagta markay kaa weysay, mis dagaasheen, guriga malagaa buriyey. Wiilasha friendka oo iyada dhinaceeda ka socday maku yidhaahdeen, "Warniyahow, shaqayso si reerkaaga aad u dhaqatid. Yaa hadda maanta haddaad reerkan furtid oo reer kale aas-aasaysid, qarash baad bixinaysaa, saan baad yeelay, kan baad yeelay, kan baad yeelaysaa. Bocorod shaqayso, naagtaadana biilo, haa, ilmahaasna maaragtay waa kaasahaa. Shaqo waxaad raadsataa oo dowladdan ogaanayninoo maqaayadaha Soomaalida iyo meelahaas ka shaqo doono." Waxay tiri, waryahay tiri, shaqada maanta aad ka shaqaysida tiri, ani waa keeni karaa tiri, dowladda camera inaan kaa duubo dhag waa ku keeni karaa tiri, laakiin I don't want tiri, waa shaqaysataa tiri, ilmahaaga shil maasistaa tiri, intaas ficil oo dhanaa sameynaysay tiri, maanta maxaa rabtaa? Because weli ninkaa i qabano, ilmaan u dhaloyaano, nolol farxadaan ku noolahayno, cadowaad igu tahayno. Shal markaan ku baryaayay two times aan ku tuugay oo aad diiday oo aad igu gacmo sayrisay oo aad ifurtay, yah, nimankaas waxay ku dhahayeen oo maantay ku yiraahday, "Bax, shaqo kala tag." Waxay ku iska fur islaanta xuntaa, islaan markay ilmo badiso waa laga caragadistaaye. Dee maad caragadisatay, khalaas, caragadiskaaga sidaasa ku ahaado. Tan hadda kuu joogto fiiri tiri, ilmahaaga shilinkaa sii lahayd ayaad goosatay tiri, oo waxaad door biday tiri mid aan credit aada ku helaynin futurekaaga inaad ka shaqaysido, check cash lagu siiyo dowladda siisa kuwa cashkina naagta aa ula tagtid. Raggii saasay kugula soo taliyeen, kugulama ay soo talinin. Ilmahaagana yaa waxbaa loo jaraa, adna waxbaa kuu soo harayo waryaa, ee wixii kuu soo horo naagta sii. Way kugula tali waayeenay tiri. Okay, ninba horta hore maskax kale hadduu ku shaqeynaa ha kaa iisho. Tof tuh dheh, fii amaanillah. Amuu maskaxdiisu ismaamuli karaa, amuu aqli u kala reeban oo asiga maskaxdiisa uu ku maamusho uu leeyahay. May, waxa waaye fi amaanillah.
Fii amaanillah. Ninkaas maseera intaasoo dhibaato dhan u keentay, ma fahantay? Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, sow raggii isxaan looma sameynin haddaan child support la geenin? Soo isxaan looma sameynin haddii la yiri guriga imow, dowladda laguma sheega, waan kuu asmacay? Fiiriya, raggi waxay yidhahdeen aan idiin sheegaya, tan been ma ahan. Nayaa, dowladda ii sheegin. Hayaa boowe. Nayaa, biilasha ma dhiibay, dowladda kasoo qaad, aniga wax waa weydiin. Haye. Nayaa, waxaan kuu sheegaa, haa, haddaan soo daho aniga ma ila murmi kartid ya. Haye. Nayaa, hadda ilma aniga meel ma geynayo, iskuulna ma geynayo, iskoolna ma geynayo haddaad jirantahay xitaa. Haye. Haddaa foolanaysid isbitaal kula tegi maaye, ogow yaa. Haye. Haddaa walac tahay albaabkaasaan ka degana, ani meelahaasaan aan raashin ku cuna, adigana qadyaa. Haye. Haddaad jiran tahay oo sakaraad tahay kadaalika yaa. Haye. Haddaad dhashida umul tahay oo xitaa aada sariirta aada tegi karno, ilmihii lagugu soo qalo ama caada u dhashay, naya, waxaan kuu sheegahaa, aniga kushiin kuuma gelaya. Way fahantay soomaan? Haa, qad war heedhe, maqaayadaa tagtay iyana saxankeedan usoo qaba weyse, because waxaa ogtahay inay saxanka waxba u tareynino. Hurin caruuri joogtano, hurinta caruurta lacagay qaataan, usoo adeeg. Waxaa jirta gabdhaha dariska usoo adeego, nimanaa qabo, gabdhaha dariska ayaa usoo adeegayo. Ma usoo adeegayo xitaa lacagtii dowladda siisay ma usoo adeegayo. Bal intaas hadda aan soo tiriyey, ninkii hayaba la dhahay isxaan ma loo sameeyey? Ilaha idinku dhaariyay, idinka fiirsanayo. Okay, ninkii markii gabadhii uu fadeexeeyeyo social mediaha uu soo dhigay iyadoo qaawan, aysan saddexda nambar aysan ugu wicin, asiganana jeel la geenin, sida CK uu sheegayo kalena aysa sameynin, ninkaas ficil khayr ma loo sameeyo? Gabadhii iyadoo xaasoo family ah inuu video ka qaaday social mediaha soo dhigay, aysan maaragtay booliis aysan ugu wicin, ninkaas ficil khayr ma loo sameeyey? Ha, okay. Intaas markaad samaysay, annaga doqmo maa nahay oo aan damiir lahayn? Annaga maxaa nahay? Bal ii sheega. Ya sabar, sabar. Qofta markuu sabarka ka bato sibir ayuu xaraaradaa. Gabdhaheena Soomaaliya qaarkood waxay ay maarkinoo ay iskula hadlaanoo depress oo ugu dhaco, mataqaanaa? Sabar, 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 sabar. De waa la sabray. Social media lagu soo dhigay adigoo qaawan oo social media kusoo dhigay. Haye, ragga noocaas maxaan dhihi karnaa? Ii sheega. Sabar, sabar. Waxaan fiirsanayay, ii sheeg, maxaa la dhahay, movie oo moviega laga sameeyey Nebiga caleyhi salaatu salaam, moviegii laga sameeyey. Marka kuwa gaalada oo muslimiinta iska dhigdhigaye ayaa meel darashad ka fiirinaya, waxay falfalanaya. Markaasay yiraahdeen, dadkaa maba u eko dad maaragtay dabar daranoo maaragtay, waaba iska faraxsan yihiin, way dulqaad badan yihiin, yiri, ilaa ay ka qabatoomaan igaa maarkano. Markay ka qabatoomaan dulqaadka ka dhamaanayo. Marka bini aadanka waxaa waa hadduu dulqaato, dulqaato, dulqaadka maalinuu ka dhamaanaa. Raggiina aqliga aan lahayn, iskuul aada. Wax kale ma idin dhahay, iskuul aada la idinkugu aqli celiyo. Iskuul aada la idinkugu aqli celiyo. Ay ahayn dumarka idinla dhashay way idin yaqaanaan, ama dumarka idin dhalay way idin yaqaanaane, ha idin yeertaan, u yeerta ragga. Waxaad tidhaahdaa, "Waryaa, ka saar meesha, doqon yahow, haddii kale anaa berisaas laygu sameynaa." Wallaahi bilaahi, haddaad walaalka iyo wiilkaaga aada ugu durbaantuntid, aada maqashid waxyaabahaasoo kale inuu sameeyey, aad maaragtay ka celi weysa, kana waani weysa, gabadha waxaas uu ku sameeyena apologize uu u samey waayo, social mediahii uu dhigay inuu soo fadhiisto yidhahdo, "Anigu waxaan ahay ninkii waxaa sameeyey, I'm making apologize to my family, my wife or gabadhii aan la sheekeysanayo, apologize aan sameynaa, ha iska kee cafiso," aadan ku dhihin, caqli ma yeelanayo. Nafsigaas adigana wuu kugu qabsanaa, maalinuu kaa soo baxaa, because waad ku fiirsata, soo maahan? Dhibaatada oo gabdhaha maskiinta u sameynaya, asigana Adduunka haddii looga goo waay, aakhira looga aara. Haddaba walaashin Baryar Barooqo intaas intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allahu macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadaada friend igula ahayn YouTube-ka, friend igula noqo oo waxaad taabataa meeshan guduuda oo ku qoran subscribe-ka ku qoran tahay, waa esta meeshay ka bilaabanayse, taabo si aan maaragtay friend iskula noqono. Haddaad u baahan tahay wax walboon soo dhigo in uu kugu soo dhaco text message ahaan oo shaashada kugu soo korana, falaarta guduuda gambaleelka meeshaas taabo. Markaad taabatid, wax walboon soo dhigo si wuxuu kugu soo galayaa.